Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadee, hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Halkan waxaa lagu qabanayaa tartan dhaqameed kaasoo ay qabanayso jaamacadda Cavendish oo ay dhigtaan arday kala duwan oo ka kala yimi ku dhowaad 20 waddan. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay waddamada halka ku soo bandhigay hiddaha iyo dhaqanka, sida cuntooyinka, ciyaaraha, habdhaqanka arooska ee Soomaalida. Waxaan halka lagu soo bandhigayaa qaybaha kala duwan ee cuntada Soomaalida ay caanka ku tahay, taasoo ay soo diyaariyeen gabdho Soomaaliyeed oo dhigta jaamacadda. Waxay ku gelayaan tartan maadaama jaamacadda ay qabanayso dhaqan, islamarkaana dhaqankaas lagu siinayo bilado cidda ugu cunto wanaagsanaatay, sidoo kale iyo ugu ciyaaro fiicnaata.
Maanta cunooyinka waxaa ka mid ah, saa hortiina ka aragtaanba, hilib. Hilibka marka waa la kariyaa keliya, hadda in la shiilshiiloyo waxaasaa la keenay sheenashoonayo, laakiin annagu sidii orijinaalka ahayd oo caadiga ahayd ayaan usoo samaynay, isagoo karsan oo caadiya karisa saa ujeedaan. Waxaanu halkan ku haynaa duqadii ama sidaa u aqoon jirteen timirtii la facsay. Waxaa kaloo halka idinka muuqda waa subagii aynu dhaqanka u lahayn oo arigeena iyo geeleena laga keeni jiray. Saa halkan ku aragtaan waa soortii oo dadku hadba ay si u cuni jireen, mar ay caano ku cunaan, marna ay suugo ku cunaan, hadba say dadku u cunaanba. Halkaana sidoo kale saa u aragtaan waa shaaxi, halkaa waa bariiskii, halkan waa saloolkii casariyihii, halkan waa mataqaanaaye sisintii iyo cuntii iyo macmacaankii aynu cuni jirnay. Halkaas sidoo kale waxaa ka muuqda oodkici, halkaas waa hilibgeeli.
Qaaratu Samraa waxa ay ka mid tahay qaaradaha ay ku nool yihiin kumanaan qowmiyadood, kuwaasi oo kala dhaqan duwan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka dibaddiisa, gaar ahaan ardaydu, waxa ay dadaal badan geliyaan sida ay bulshada adduunka u tusi lahaayeen dhaqanka waddankeenna, islamarkaana ay u muujin lahaayeen jiritaankeenna qowmiyadeed. Kulanka tartanka waxaa goobjoog ka ahaa u qaybsamaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Libaan Xuseen Deru, iyo marti sharaf kale. Kasoo qaybgalayaashii tartanka oo ay ugu horeyso guddoomisada jaamacadda Cavendish, Baajo Cumar Axmed, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey muhiimadda tartanka.
Maanta waxaanu si wanaagsan usoo gabagabaynay oo noogu soo dhammaaday hidiyo dhaqankii aanu u qabanay jaamacadda ugu talagalnay, kuwaasaan kula tartamaynay qoomiyado kala duwan, kuwaasoo haysta dhaqamo kala duwan. Waxaanu insha Allah hadda sugaynaa waa natiijada weeye.
Runtii waxaa maanta ii sharaf ah inaan jaamacadda Cavendish ardayda Soomaaliyeed dhigata aan kala soo qayb galo maalinta dhaqanka ee waddamada kala duwan ee jaamacaddan dhigta ay ku soo dhigaan dhaqankooda kala duwan, iyagoo halkan ku soo bandhigay hidiya dhaqankeenna Soomaaliyeed, sida cunooyinka, dhaantooyinka iyo dhammaan waxaynu dhaqan u leenahay.
Waxaa meeshan maanta lasoo bandhigay waxaa waaye waxyaabo aad u qurux badan oo waa dareemi kartiin marka aan dal shisheeye aan joogno sida lagu soo bandhigo way adag tahay in waxyaabo dalkaagii quseeyo aad ku soo bandhigto, zaa'id ay u adag.
Ugu dambeyn waxaa isna dhankiisa ka hadlay u qaybsamaha waxbarashada ee safaaradda Soomaaliya.
Waxaa sharafiya maanta inaan kala soo qayb galo.
Jaamacadda Cavendish Cultural Gala 24 oo maanta ay ku tartamayaan wadamo kala duwan ee Afrika iyo wadamo kaleba. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha jaamacadda Cavendish oo soo qaban qaabisay barnaamijkan, ardaydan Soomaaliyada qayb ka ahaayeen, waxaan leeyahay marka hore waa mahadsan tahay.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.